Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastaba aad joogtaan, waa Macalin Maxamed weeyaan. Waa idin salaamay, walaalayaal. Waxaan doonaya idin sheego, dad badan baa i weydiiyey, walaa Macalin Maxamed oo goormaad cumradii carruurteed geysay berigii hore, haddana nagu soo celin doonta? Sidaad ula socotaan, doorkan iyo carruurteydii baan geeyey. Waxaa soo dhacay in markaa dad badan isoo weydiiyaan, "Macalin Maxamed, goormaad keenaysa caruur keenaysa Maka iyo cumrad noo keenaysa?" Absolutely, insha Allah, diyaar baan u ahay maanta inaan geeyo Decembertan imka bishan soo socota, Ilaahay hadduu nolosha noo daayo, inaan baxno oon group geeyo Maka. Laakiin waxaan jeclahay markastaba groupyadan kaxeynayo inay groupyo yar oo diinta mataqaana doonaya inay bartaan inay noqdaan. Waxaan u yareeya groupka oonana number weyn u qaadan, waxa weeyaan si faa'iidadu u gaadho carruurtoo dhan. So markaa ciddii doonaysa inaan kaxeeyo caruur u kaxeeyo, amba ayaga laftooda doonayaan inay soo raacaan, 25 qof maximum ayaan doonaya inaan kaxeeyo oon Maka u baxno, insha Allah, December bisha 20-keega oo lasoo laabto bisha 3-deeda, January 3-deeda. Barnaamijyo kale qurux badan caruurta loo sameeyo. Kuwii aan kaxeeyey last time 2023 oo kale, waxaan sameynaynay mar kastaba inaan Islamic story qaadano oo kolba saxaabada midaan ka hadalno si ay u fahmaan nolosha saxaabadu sidee bay ahayd. Maaha dee iminka Maka sidii Makadii ahayd berigii horeed maaha, wala inay jirto dee museum iyo meelo la tegtegayo, laakiin sidii berigii hore maaha. Waxay ku saabsantahay xaggan laga faa'iidaya inay Makadani marka taariikhda dadka qofka uga sheekaysid, aad u macneysid xagbuu Usaama bin Zayd, xagbuu joogay, Ubay ibnu Kacab Madiine xagbuu ka deganaa oo kale oo kale oo u sheegtid inuu deganaa ayaa nabiga ugu imid Maka, Nebi Ismaaciil iyo sheekadiisii. Banooni bay soo ciyaareen, kubad bay soo ciyaareen, way soo enjoy gareeyeen. Waxaan doonaya sameyn barnaamij yaro fiican ee dadka seriouska ah doonaya inay soo diiwaangeliyaan barnaamijkaygani biidni waaxid axad. Waxaa sameynaysa laba xal. Waxaa link baan idiin soo qoraya oon textka xaggan kusoo qoraya. Please copy paste linkigaasi oo soo buuxi. Waa Google Form weeyaan, fine. Detailskaagii, magacaagii, numberkaagii, anaa markaa kula soo xiriiraya. Hadday taasi kugu adag tahay, numberka meesha ku qoran waxa weeyaan WhatsApp number, anaa kala soo xiriiraya. Laakiin waxaad soo sameynaysaa, telefon ma soo diraysid, cod ayaa soo dhiibisa, amba waxaad sameynaysaa qoraal baad soo diraysaa, anaa markaa kula xiriirin. Haddaad ila soo xiriirisid, please waxaad noqoto qof serious ah oo doonaya inaad caruurtaada la geeyo. Waqtigu waa ciriiri weeyaan. Ciddii doonaysa inay baxdo uun baan markaas doonaya inay ila soo xiriiraan. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.